Khamri tiradiisu tahay 552 dhalo oo lagu soo qabtay eedeysanayaal oo lagu xukumay. Waxaan u sheegaynaa dadka ka ganacsada khamriga, awal haddii dadka keliya lagu xukumi jiray, in baabuurtiina ku xigto oo lagu eedanayo baabuurka inuu la warskareeyo. Nin walba ka fiirso ciddii isku hawsha, in walba way ku daba jirnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa taliya Caseyr, ah taliyaha saldhigga dhexe, ahna taliyaha ku-xigeenka qaybta booliiska, iyo saraakiisha dhinacayga taagan ee booliiska. Waxaan uga mahad celinayaa sida ay uga soo dhalaaleen waajibaadkooda, ayna u soo qabteen khamriga tirada intaa la eg oo ah 552 dhalo oo khamri, iyagoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka iyo waajibaadka saaran, waajibaadka dawliga ah ee saaran. Waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan khamriga iyo eedaysanayaashii watay. Ilaahay mahaddii, waxaanu xukun la tiigsanay oo maxkamadda u gudbinay, maxkamadduna ay xukuntay afar eedaysane oo khamriga kala watay. Afartiibana waa la xukumay, xukun dheer iyo ganaaxba waa la iskugu daray. Haddana jeelka ayay ku jiraan. Waxaan u baaqayaa dadka ka ganacsada ama cabaa ama ka shaqale khamriga inay ka waantoobaan. Sharcigu meel walbay joogaan, gacanta sharcigu way gaadhaysaa, waana la soo qabanaya, waana la waafajinayaa sharciga.
Runtii booliisku waxay bulshada u hayaan shaqo aad u adag, qiimo badan. Ay ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba ka shaqaynta amniga iyo wax kasta oo amniga khalkhal gelinaya in lala dagaalamaan. Uga horreeya maandooriyaha khamriga aynu haddeer burburinayno, oo runtii aafo dadka iyo deegaanka iyo amnigaba dhibaato aad u fara badan ku haysa, qofka cabaya laftiisa naftiisa dhibaato ku haysa. Waxaan bulshada Waqooyi Bari meel kastoo ay joogaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, inay qayb ka noqdaan la dagaalanka maandooriyaha si amnigoodii seef u noqdo. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska xeer ilaalinta oo markii loo soo gudbiyey shaqadiisii waajibaadka ha ka gutay. Bulshada waxaan ugu baaqayaa dhibaatadaas khamriga ah ee amnigeenna khalkhalgelinaya, qof kastooba inaad qaybtaada ka qaadato oo wax la yidhaahdo meeshaada mas'uul aad ku noqoto, u soo gudbiso laamaha amniga. Khamrigu xumaanu meeshay ka timaado weyaan. Waxaa lagu sifeeyey inuu yahay umul khabaa'is, maanta meeshay ka timaado qofka cabaya naftiisu dhibaato ku hayaa, maskaxdiisii iyo nimcadii Ilaahay siiyey ee miirka ahaa ee uu bulshada iyo xawayaan kaga duwanaaba wax la yidhaaho buu isagii waalayaa qofkii. Caafimaad ahaan dhibaato weyn bay ku tahay oo naftiisii waa laynaysaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadceliyo booliiska shaqada adag ay hayaan iyo ilaalinta amniga iyo la dagaalanka wax kastoo amniga dhibaato ku ah. Iminkana insha Allah laamaha amniga waxay ku amriyihiin khamriga inay burburiyaan. Jazakumullah khayr.